29-kii bishii January ee sanadkan 2024 Muqdisho waxaa kusoo dhammaaday ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u dhexeysay xulalka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Koobka waxaa qaaday maamul goboleedka Galmudug xulkii matalayay. Ciyaar xiiso badan oo halkaasi ka dhacday waa loo hambaliyeeyey, madax kala duwan ayaa u hambaliyey, waxaana ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madax hore oo dalkan soo martay, kuwa hadda xilal haya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u hambaliyey xulka Galmudug. Annagana mar kale waxaan leenahay hambalyo, laakiin dadka u hambaliyey waxaa ka mid a duubka dhaqanka beelaha Hawiye. Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabteen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayay ugu hambaliyeeyeen xulka Galmudug guusha ay gaareen. Waa howl wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan dhinac kale wax ina ka tusiyo deegaanada ay odayaasha dhaqanka u yihiin duubabka dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ciyaarta ku mashquulay ee daawanayay ee u hambaliyeynayo. Waxaa ka jira colaad raadad xun reebtay, welina ma jirto war ay si wada jira usoo saareen oo baaqyo ah oo xal loogu helayo colaadaas. Dhaqanka Hawiye deegaanada ay matalaan oo dhul ballaaran ah, meelaha hadda colaaduhu ay ka jiraan waa deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaa la laaynayaa caruur, waxaa la dilayaa dumarkii, waxaa si gaara loo beegsanayaa macalimiintii dugsiyada qur-aanka, culammadii, ganacsatadii iyo xataa dhaqaatiirtii oo isbitaaladii iyo xarumihii dadka loogu adeegaya dhexdoodii lagu dilaya. Waqtigan aan idinla hadlayno waxa uu dhiig ku daadanayaa, meydadna ay yaalaan soodinta udhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ilaa waqtigan colaadeedu ay taagan tahay. Dadka qaar meel la geeyo dhaawacyada la la'yahay, mana jirto wax baaqi ah oo laga soo saaray dhaqanka duubabka beelaha Hawiye iyo maamulada halkaasi ka jira ee wadaan. Haddaba maanay ahayn dhaqanku inay ku mashquulaan shaqadii loo idmaday oo ahayd inay beeluhu kala qabtaan, colaaduhu ay joojiyaan, dib u heshiisiin ka shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka laga shaqeeyo, halkii ay ahayd in meel fagaaraa u yimaadaan in ciyaaruhu ay ku mashquulaan. Bal nala daawo hambalyadooda ay reer Galmudug u jeedeen.
Fariin hambalyaha uga diraynaa cayaartooyga reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Galmudug oo dhan oo isku dhammaystiran. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guushii aan sugaynay, xaqana aan u lahayn inaan maalinkeenna xaqiijinno. Waxaani waa kaltan, waa cayaar, waa badartan. Ninba maruu guusha helayaa, ninba maraa laga guulaysanayaa. Marka waa hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa xulka kubadda cagta ee Galmudug oo ku guuleystay koobkii tartanka maamul goboleedyada. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan iyaga iyo maamulkoodaba, madaxweynahooda, maamulkooda, wasiiradooda, tababarayaashooda, hambalyaan leeyahay. Intaas markaan ka gudbo, sida imaamku sheegaba, waxaa la yidhi caay ama aflagaado waxay kaa kaxaysaa, nabadna way kaa wadaa, colna waxba kaagama tarto. Waxaan codsiino u nahay oon codsanaynaa in la joojiyo hadallada keeni kara, hadallada xanafta leh in la joojiyo yaan codsanaynaa.
Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan u hambaliyeeyo ciyaartooyda xulka kubadda cagta Galmudug, maamulkoodii iyo tababarayaashii iyo wasaaradda iyo xiriirka heer gobol iyo ciyaartooydii cagtooda guushaan ku keenay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamul goboleedyada, khaasatan Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo ciyaartaas si qurux badan uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan taageerayaasha reer Galmudug meel kastoo ay joogaanba inaan idhaahdo hambalyo.
Hambalyada kadib, ma laga yaabaa dhaqanka Hawiye inay u baxaan sidii ay u dhammayn lahaayeen colaadda dhulka iyo dadka ay matalaan oo hadda meel adag maraysa, oo maalin walba lasoo warinayo kuwii ugu muhiimsanaa bulshada in la dilayo oo aanooyin qabiil loo dilayo, wadar wadar loo dilayo, qof qof ama waaxid waaxidna loo dilay dhulkaasi? Haddana waxaa kaloo kasii jirta khatarta Al-Shabaab in 20 sano Al-Shabaab ay maamulayaan. Waa deegaanada keliya ee Soomaaliya ku yaalla oo ku dhawaa 20 sano Al-Shabaab Ay ka talinayaan dadkiina lagu dhibaateynayo, horumarkoodii loo diiday. Ma laga yaabaa inay meel fagaaraha inta istaagaan, dowladdu garab istaagaan, dadkooda abaabulaan sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa? Waa su-aal hortaalla dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, odayaashooda oo ciyaarihii iyo arrimo kale oo siyaasadeed ku mashquulsan. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.